Munaasibadan qalinjabinta ayaa loo qabtay 106 arday oo dhammaystay kuuliyadda tababarka macalimiinta qaranka, dhammaantoodna ah gabdho, waana dufcaddii saddexaad ee ka baxda kuuliyadda tababarka macalimiinta qaranka. Munaasibadan qalinjabinta waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii munaasibadan waxaa ka hadashay Raxmo oo ah gudoomiyaha kuuliyadda tababarka macalimiinta.
Maanta farxad weyn bay noo tahay qaran ahaan haddaynu nahay. Maanta waxaa qalin jabinaya 106 hablood oo ka mid ah ardayda dhigata kuliyadda tababarka macallimiinta. Hablahaas waa sooc. Dufcaddani waa 106, waa dufcaddii ugu horreysay habla ah. Waxaa kuliyadda tababarka macallimiinta la aasaasay dhismaheega waa 2019-kii, laakiin waxaa la bilaabay 2015-kii. Waxaa ka baxay in ka badan 2500 oo macallin. Dufcaddan waxay ka mid tahay dufcaddii saddexaad ee macallimiinta cusub ee kasoo baxa sekandariyada oo muddo 2 sano ah ku qaata kuliyadda tababarka macallimiinta. Muddadaasi oo ay ku qaadanayaan shahaado macalinimo oo 2 sanadooda. Waxay diyaar u yihiin inay dalkooga iyo dadkooga u shaqeeyaan. Waxaa laga soo kala xulay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada, degmo kasta iyo tuulo kasta. Waxaan hablahaasi ugu hambalyeynaynaa dhabar adeyga muddadaasi ay muujiyeen. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa wasaaradda waxbarashada oo garbaha ka taagan, hay-adaha maxalliga, hay-adaha mashruucan inaga taakuleeyay sida horumarta cilmiga, hay-adda CARE iyo mashruuca GPE oo inta badan laga caawiyo kuliyad ahaan in ay arday inoo soo saaraan macallimiina. Waa mid ka mid a tiirarka tayeynta waxbarashada. Haddaynu doonayno in dal la koriyo oo tayo laga hadlayo, waxaa mudnaanta koowaad ah waa macalinka. Macalinka waxa weeya kaada macalima an yakuuna rasuula. Waxa weeya waa halka ugu muhiimsan, tiirdhexaadka ugu muhiimsan.
Hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay.
Anigoo ka wakiila hay-adda Care International, tani waxay ka mid tahay waxqabadka mashruucii ballaarnaa ee horumarinta cilmiga oo ay maalgelinaysay Yurub, Midowga Yurub.
Waa farxad weyn bay noo tahay Save the Children ahaan inaan aragno maanta ardayda intaa laga qalinjabinaysa. Save the Children waxay saaxiib dhow la tahay ama wada shaqayn dhow la leedahay wasaaradda waxbarashada, iyadoo kala shaqaynaysay intii dalka lagu soo noqdayba ee horumarinta waxbarashada.
Aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno xafladda qalinjabinta, in aad kaalin muuqato ka qaadataan barbaarinta iyo waxbarashada carruurta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay.
Fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhex ilaa fasalka sideedaadba waa hablo ka hawlgeli kara, u tababaran. Sababtaasaana keentay inaanu maanta ugu dhawaaqno in la shaqaalayn doono, insha Allah. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo naga caawisay ama naga noogu kaalmaysay in ay macadkaasi uu furnaado, isla markaana uu soo saaro macallimiin tayo leh oo ummaddeenu aynu u baahan nahay oo wax ka soo qabtaa. Dhowaan insha Allah waxaa iyaguna geli doona, haddana ku jira arday badan oo hablaana way ku jiraan, qaar kalena way geli doonaan dhowaan insha Allahu. Waanu kordhin doonaa tirada macallimiinta dugsiga oo aada u yar awgiina. Waxaanu insha Allah ku daali doonaa in la kordhiyo.
Waxaan anigu idiin ballan qaadanaa inaad maxaa hayday aada noo noqotaan sample ama maxay aad noqotaan hormood. Idinkana waxaa la doonayaa inaad mas-uuliyaddaa runtiisa saartaan. Idinku halkaad maanta maxaa hayday is istaajisaan ayay macallimiinta kale ee la soo saaraya ay maxaa hayday ku tusaale qaadanayaan.
Niyad furan, qalbi furan, garaad furan ku soo dhaweynaya dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan qalinjabinta ardayda 106da gabdhood ah ee soo afmeeray waxbarashadoodii 2da sano ahayd ee heerka dibloomada, kuwaasoo loo diyaarinayay, sida horeba looga dhawaajiyey, inay hagaan, baraan, tarbiyeeyaan dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anna sanadka waxaan ku deeqayaa hablahaa qalinjabiyey Inay qayb ka noqdaan imtixaanaadka sanadka la qaadaya, mid waliba halkay tagto hadduu Ilaahayda. Taasaan ku deeqaynaa. Waxaananu rabnaa inaan ugu bilowno, ku barbaarino, siduu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, haddii la rabo dal in la dumiyo, waxbarashadunbaa laga carqaladeeyaa. Markaa waxaan rabnaa inay shaqadiinna iyo la dagaalanka qishku wada bilaabmo.
Hablaha ay qalinjabisayna hawl culus baa u taalla, oo waan garanayaa anuu macallimiinta iskuulladan macallin ka ahaan jiray ay ku shaqeeyaanna aad baan u garanayaa, dhibaatooyinkaasina waan garanayaa. Ilaahay idila qabto.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waxaa la yidhaahaa adduunka haddaad waddan baabi'inayso, madfac looma qaato, qori laguma baabi'iyo, dagaal laguma baabi'iyo, waxbarashadubaa laga baabi'iyaa. Isagaa iska baaba'aya waddankaasi. Markaa injineer xun baa ka soo bixi, dhakhtar baa ka soo bixan garanaynin, guriga ku duma iyo inuu guri ku duma iyo inay caafimaad xumo loo dhinto ma lagu dhammaadaa. Maanta jidka aan qaadnay ee wasaaradda waxbarashada aan ku hambalyeynayo gabdhaha 106da ee difcaddii saddexaada ee ka soo baxday maxadka macallimiinta, tababarka macallimiinta waddanka Somaliland, waxay ugu fadhidaa qiimo weyn oo aan la soo koobi karin. Gabdhaha macallimiinta waan u bogaadinayaa, waan ku hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa. Barbaarinta ayagaa haweenku inoo qaabilsan. Waxaa la yidhaahaa waxbarashada, waxaa la yidhahaa keliya waxbarasho lama idhaaye, waxbarashada iyo barbaarinta labadiiba waad kulmisateen hablo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii waddanka Somaliland ku intifaaco. Ilaahay waxaan ka baryayaa in la idin xasuusan doono oo iskuullada aad tegaysaan ay ka mudnaan doonaan kana muuqan doonaan iskuulladan gabdhaha ka soo baxay aanay ka dhigin.
Markii xafladdaasi dhammaatay, waxaa dhammaantood shahaadooyinkii ay mutaysteen la guddoonsiiyey macallimiinta halkaasi ka baxay kuuliyadda tababarka macallimiinta qaranka.